Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay weheliyaan mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda ayaa ka qayb galay salaada janaasada meydka Allaha u naxariista ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Abshir Faarax oo dhowaan ku geeriyooday dalka Turkiga. Marxuumka ayaa dhowaan ku geeriyooday magaalada Ankara ee dalka Turkiga, halkaasi oo lagu daweynayay kadib xanuun haleelay, waxaana ugu dambeyntii maanta la keenay magaalada Muqdisho si loogu aaso loona sii gudbiyo magaalada Garoowe. Madaxweynaha ayaa markay soo idlaatay salaadii janaasada waxa uu si gaar ugu tacsiideeyey qoyskii marxuumka oo qaar ka mid ah ay ku kulmeen salaada janaasada, isagoo Alle uga baryay inuu samriyo imaan saadiqa ka siiyo, isna naxariista jannada firdowsa ka waraabiyo. Meydka marxuumka ayaa diyaarad u qaaday magaalada Garoowe, halkaasoo lagu aasi doono, waxaana maanta ka qayb aaska ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxda dowlad goboleedyada oo ku sugan magaalada Garoowe. Sidoo kale salaada janaasada oo lagu tukaday meydka ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay hogaanka madasha xisbiyada qaranka, gaar ahaan madaxweynayaashii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Aadan Seed, Saab TV, magaalada Muqdisho.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.